Munaasabadani oo ayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey islamarkaana lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, barasaabo, maayro, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhammaantoodba goobjoog ku ahaa xil u kala wareejinta mas'uuliyiintan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada.
Ay noqdaan idinkuna ku soo dhawaada. Wasiirkaan wada shaqaynay iyo intaan horey soo wada shaqaynay, hadday caaqib tahay, hadday agaasimayaal guud tahay, waxaan filayaa shan agaasima guud baan wasaaradda ka soo wada shaqaynay inay dibdejinta markay isku jireen. Wasiirro badan baan soo wada shaqaynay, barisaabo badan baan soo wada shaqaynay, gobollada beri saddex barisaabo, afar barisaabo baan ka soo wada shaqaynay. Dhammaantiinba meel kastay joogaan inta codkayga maqlaysaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad salaamantihiin. Anna waxaan leeyahay meesha cusub halkaasaan iska xaadxaadhanayaaye, halkaa Ilaahay i barakeeyo faatixada anna halkaa ugu socdaa.
Runtii waxaan aada ugu dardaarayaa hay'adihii hore ee aan soo wada shaqaynaya sidii hore iyo si ka fiicanba inay wasiirada cusub iyo wasiirkaba siday ula shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka cusubee loo igmaday uu Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Annagana halka naloo bedelay aniga wasiirkii horeba oo ah boosaha iyo xanaanada xoolaha, Ilaahay inuu annagana xilkaa nagu asturo sidii kuwii hore aanu hay'adaha dowladda ka soo qabatnayba Ilaahay noogu asturay ayaanu Ilaahay baryaya, idinkana aa noogu ducaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna weedho kala duwan goobtaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Cabdi Daahir Camuud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhinaca maamulka gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudane Cali Waran Cadde weligii yaalihiiba wasaaraddiisa way dhalaashaa, weligiiba meeshuu tagaa waa dhalaashaa. Ilaa wax garanaya 40 sano isnaqaani malaha, 40 sano ilaa berigu baaskiilka fuuli jiray Hargeysa, baaskiil baa haysan ayaa isnaqaani. Intaasi wuxuu ahaa uun walba meesha ugu wanaagsan ayuu taagnaa. Waan kugu hambalyaynayaa wasiir adigana waxqabadka, waana nin nabadgeliyo, nin nabadgelyada jecel weeye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa inay nabadgelyadu ay noqoto ta ugu ifka badan leh, waayo dadku haddaanay nabadgelye haysan oo aanay nabadgelya jirin, wax liyaala wax jirayaa ma jiro.
Xaflad xil wareejina, xilna wax sahlan ma aha, waa ammaano, waa wax lagu wareejinayo. Lama hambaliyeeyo, waxa la yidhahdaa Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo igmaday inaanu xilkaasi uga wakiil noqono. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa madaxda iyo wasiirkuba tuf bay leeyihiin dadka madaxda iyaga amarti inaad noo ducaysaan arrintaa Ilaahay noo fududeeyo. Sida agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay ka hadleen, waa wasaarad ballaaran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka jeediyey weedho isugu jira soo dhoweynta mas'uuliyiinta cusub iyo sidoo kale sii sabootinta mas'uuliyiinta hore ee wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo salaadiinta oo runtii si toosa noogala shaqeeya nabadgelyada. Nabadgelyada waa shayga aan sheegay ee qaaliga ah. Wasaaradda waxaa ka go-an mar kadib markii ay bulshada kala tashatay madaxdeeda nabadgelyadu inay tahay wax lagu faraadeygo. Waxaanu goynay oo la go'aamiyey cid kasta iyo darajo kasta uu leeyahay ciddii ka hor timaada nabadgelyada ama khalkhal gelisa inay damacdo inaanu gacan bir ah wax kaga qaban.
Iyadoona halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasibadan xilalka loogu kala wareejinayay wasiir ku-xigeenadii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay ayaa qayb ka ah xil wareejino muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay wasaaradaha dalka, kuwaasi oo xilalka loogu kala wareejinayay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee dhowaan madaxweynuhu ku soo saaray liistadiisa. Munaasibadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay, iyadoona mas'uuliyiintii hore lagu sabootiyey hab maamuus leh. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.